Baabun fi lyaqiini watawakul. Halkana waxaan ka gelaynaa yaqiinta iyo tawakulkii wey. Aya, alyaqiin alcilmu aladi laa shaka macahu baa la yidhaha. Yaqiinta waxaa la waa cilmi inaad gaarto wax shaki a una ku jirin, waay inaad Ilaahay aaminto, shakina una ku gelin. Ko marxaban, kaasaa la yidhahdaa yaqiintaa inaad la timaado, iyo wa tawakuli, tala saarasho oo Ilaahay aad tala saarato. Ya atawakul ko tawakulka yani maxaa la yidhahdaa? Atawakul wusuuquka bilmadmuuni wastibdaaluka alxaraka bisukuun, kaasaa la yidhahda wusuuquka bilmadmuun, wixii lagu damaana qaaday inaad ku kalsoonaato wey. Ilahay soo risqiga kuma kafaala qaaday, arrimahaaga oo dhan inuu maamulayo ogo Ilahay baa ballan qaaday, laakiin adigu wuxuu yidhi icaabud aniga, cibaadaduna laga helo. Taa ku kalsoono, taa ku kalsoono. Waa inaad ku bedel qaadato alxaraka bisukuun, yani xoogaaga xarakada iyo xirfada yarood samaynayso sababteeda inaad ku nooshahay ood wax ku helayso ha ictiqaadin. Liannahu sababku yani waa wax un iska caadiya oo la samaynaye, ma aha Ilahay asaa kuu ballan qaaday risqiga, asbaabtana kuma xirno. Sababka yani hadda maamuur baan ku nahay, waan iska samaynaynaa, laakiin risqiga iyo sababku iskuma xirno. Waxa Ilahay kuu qoray waa kuu qoray bas. Marxaban, haddaad si kasta u orodo wixii lagu qoray waxaan ahayn ma keeni karti. Waxaa kaloo yani tawakulka la yidhaha ictimaaduka calaa mawlaaka wa rujuucuka ilayh. Ictimaaduka calaa mawlaaka, mawlahaaga waa inaad ku kalsoonaato, wa rujuucuka ilayh, asaga u laabo, wa khuruujuka can xawlika wa quwatika, xeeladaada iyo quwadaada oo dhanba ka baxa. Ya wandiraaxuka inaad isku tuurta weeye bayna yaday Ilahay hortiisa isku tuur, ya taa isku tuur wey. Waxaa kaloo tawakulka lagu fasiraa culimada yidhahdeen iktifaauka bicilmi illahi fiika can tacalluqi lqalbi bisiwaah. Ya inaad ku kalsoonto wey, aad ku iktifaauka inaad ku kaaftoonto weeye, kaaftoonidaada weye bicilmi illahi fiika, Ilahay wuu ku ogyahay, can tacalluqi lqalbi, qalbiga bisiwaahu, meel kale inaad ku qabato waxaad kaga kaaftoontaa Ilahay ogaanta uu ku ogyahay adiga. Ya Sayidina Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, markii naarta lagu tuuray ee uu usii socday, waxaa naarta uu kusii socday, Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi ma u baahan tahay wax kaalma ah? Adiga kaagama baahni buri, Ilaahay waa uga baahan. Yani waa makhluuq moogtay Jibriil soo ma? Markaasu wuxuu yidhi waaya bal Ilaahay bari, bal Ilahay su'aalo, waaba ku arkaa xaalkaaga, Ilahay su'aalo. Markaasu wuxuu yidhi cilmuhu bixaali aqnaanii can su'aalihi, soo ima oga hadda sida la yeelaya laysu tuura asaga arka sooma, maxaa marka ka su'aalantahay Ilaahay oo badbaadi, Ilahay qabo maan dhihi, waxaa uga baahanay cilmigiisa igu filan. Sidaa awgeed dadka caarifiinta waxay leeyihiin ma inaad Ilaahay isu dhiibto oo shib ahaato unbaa fadli badan mise baryadaa fadli badan? Halkaa war dheer baa la geliyaa mogta, inaad Ilaahay waxaad inaad tidhahdo miyaa fadli badan ood xawaaijtaada oo dhan sheegato ood Ilahay hor dhigato? Hadda wixii Ilahay la hor dhiganaya nafteeda baa lasku haysta o mise inaad iska aamuso Ilahay shib haddaad tira kulli wuu ka ogyahay sooma, waxaas oo dhan wuu ka ogyahay, tee fadli badan? Taasaa lasku haystaa. Weliba hadal dheer bay culimada geliyaan markay ka hadlayaan. Meelo kale inaad qalbiga ku qabato iskaba dhaaf, taa iskaba dhaaf. Marka ragga tawakulkooda uu dhabta noqday waxayba leeyihiin xataa yani inaad iswareeriso ama aad waxayso maba aha, adiga addoonnimada iyo cubuudiyada iyo khuduuc iyo tadallul ha lagaa helo bas. Ilahay saa kugu filan, xaalkaaga o dhan buu ogyahay, qalbigaaga wixii ku jira ogyahay bas. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi walamaa ra'a almu'minuun, mu'miniintii markay arkeen alaxzaab, kuwii soo bahaystay, qaaluu waxay yidhahdeen hada maa wacadana Allah, Ilahay wuxuu noo yawahay wey warasuuluh, wasadaqa Allahu, Ilahay baa run sheegay, warasuuluhu, wamaa zaadahum uma ziyaadinin waxaa gaaladaa isu timid iyo waxaan markay arkeen ilaa iimaanan wa tasliima, iimaan inay rumeeyeen oo Ilahay aayaadkiisa una isu rumeeyey hoggaansan, Ilahay ay isu dhiiban oo wax kaloo ma ziyaadin. Wa qaala tacaala aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu qaala lahum annaas, dadku ay u yidhaahdeen. Ya Naciim binu Mascuud nin la yidhaahdo ayaa la soo diray, Naciim binu Mascuud Alashjaci, ninkaa weeye naaska la sheegayo. Aladiina qaala lahum nnaasu, dadku ay u yidhaahdeen waa Naciim binu Mascuud Alashjaci, ina annaasa dadkii Abi Sufyaan iyo asxaabtiisii qolya reer Maka, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeen, ee fakshawhum, ka cabsada oo ha u bixina. Waa Beder, Beder baa laga hadlay. Fazaadahum wuxuu u ziyaadiyey hadalkii iimaanan, iimaan ugu u ziyaadiyey.
Waxay yidhahdeen xasbunaa, kaafiga anagu Allah ilahay wey, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana asagun baa nicmo badan. Fanqalabuu, way soo gadoomeen, binicmatin oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahatay, wa fadlin lam yamsasu, ma taabanin buri ilahay, suu'un, wax dhiba. Watabacuu, way raaceen, ridwaan Allah, ilahay ridihiisa bay raaceen. Wallahu ilahay duu fadlin, fadli alla umaaliga weeye, cadiimin oo weyn. Wa qaala tacaala: watawakal, tala saara Nebi Maxamedow, cala alxayi, Allaha nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanay. Wa qaala tacaala: wa cala Allaahi, ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuun. Saani xasri baa la geliyey, fiiri, oo waxay yidhahdeen taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra cinda alculamaa. Ya xasriga markii yani xagga yani culamaa lbalaaq bayaanka la marayo, waxay yidhahdaan yani aadaatu xasriga waxaa ka mida taqdiimka. Haddii macmuulka uu caamilka ka hormaro, xasri buu faa'iideynaya. Iyaaka nacbudu oo kale, adiga un baan ilahi ku caabudin, axad kale maayo, waa xasri baa leeyahay. Wa cala Allaahi, ilaahay un, laa gayruhu maya, qof kale maya, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintaa ku kalsoonaaya, asaga un ha tala saarteen. Wa qaala tacaala: faidaa cazamta, markaad arrintaada goosato ood casmiso, fatawakal cala Allah, ilahay ku kalsoon. Ya washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrin markaad doonayso kugu soo dhacdo, mushaawaraa lagaa, istikhaaraad samayni oo ilahay baad khayr weydiini, mushaawaraa samayn oo dadka adiga asxaabtaada oo wanaagsan oo khayrka kula jecel oo ehlu khayrkaad kala tashani. Faidaa cazamta, marka arrintii markaad goosato, dhamaysato inaad samayso, fatawakal cala Allah, ilahay tala saaro. Walaayaatu fi lamri bitawakuli kasiiratun macluuma. Wa qaala tacaala: waman yatawakal cala Allah, ilahay ninkii tala saarto, fahuwa xasbuhu, ilahay kaafigiisa weeye, ilahay baa ku filan. Wa qaala tacaala: inama almu'minuun, mu'miniinta dhabta ah, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, ilahay markii la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Wa idaa tuliyat, markii lagu aqriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, ilahay aayaadkiisa markii lagu dul aqriyana, zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan, iimaanan, iimaan, iimaan bay u ziyaad marka aayaadka lagu dul aqriyo, yaqiin unbaa usii ziyaadiya iimaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood unbay yatawakaluun tala saaranay, axad kale kuma kalsoono, ilahay unbay tala saaranay. Walaayaatu fii fadli tawakuli kasiiratun macruufa, waa la yaqaanaa buri Imaamu Nawawi.